Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah, maasha Allah, bismillah, maasha Allah. Reer Somaliland, guryo gobonimo, dalkeena iyo dadkeena baa Allah inoo barakeeyo, iyo madaxdeenaba iyo shacabkeenaba reer Somaliland. Laakiin waxaa jira dad yar oo maangaab ah oo doonaya inay reer Somaliland iska hor keenaan oo ay qarankan iyo nidaamkan, systemkan aynu samaysanay horumarka in la burburiyo. Laakiin insha Allahu tacaala marnaba u suurtageli mayso, oo in badan ba waxay kusoo halqabsadaan weliba dadkaasina mararka qaar arrinta yare shaqaaqada ee ka dhacday Laascaanood ay kusoo halqabsadaan. Waynu ognahay oo gobolka Sool waxay gacanta ugu jirtaa Somaliland oo aan Laascaanood aan ahayn, xaqiiqada dhabta markaynu ka hadalna weeye. Marka xildhibaanka, xildhibaan Abiib ee la doonaya in laga xayuubiyo sida ugu dhaqsaha badan leh xasaanadda iyo in sharciga la mariyo haddii aan la yidhaa, sharciguna waa inu sarreeyaa, isaguna doonaya inuu dareenka shacabka reer Somaliland iyo dareenka reer Awdal inuu ka ganacsado, oo weliba ay jiraan dad meelo kale ka hogaaminaya ama inuu hawshaasi u hayo dad kale oo doonaya inay Awdal ay burburiyaan oo ay ka dhigaan sida Laascaanood oo kale, oo laiskugu soo ururo Boorame oo shacabka reer Boorame laga qaxiya meesha. Dadkaasi waxay ku samaysteen, waxa ay ku samaysteen oo ay dhigteen beed bay dhigteen Boorame dhexdeeda, oo waa dadka maanta inta kolba meel isugu yimaadaan kolba qaylinaya, kolba wixii ku hadlo xildhibaan Abiibna taageeraya moogtay, oo ah ilaa dhowr qof oo isku tegay oo meel isku urursaday sidii aynu arkaynaba, oo weliba dumar iyo carruur badan moogtay, oo iyagana laftigoogu waxay taageerayaan ba aan garanin. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in beeshii soo dooratay, ilaa xildhibaanada beel beel baa soo doorto. Xildhibaanka Hind Abiib Gadabursiyo o dhan ma aha xildhibaan moogtay, beel baa keensatay. Beeshii keensatayna maasha Allah tabaaraka Allah way hadleen. Waxaana weliba ay codsadeen in gacan bira lagu qabto oo gobolka Awdal aan khalkhal la gelin, oo Boorame aan khalkhal la gelin, oo aan loo shaqeyn oon loo adeegin cadowga Boorame. Ila waxaa la rabaa in loo adeego cadowga Boorame moogtay, oo cadowga Boorame ee banaanka jooga uu ka faa'iidaysto hadallada xanafta leh oo uu ku hadlayo in Abiib. Laakiin reer Awdal caqligay qabaan, wixii ka dhacay Laascaanood ula socdaya, dhibka ka soo gaadhay. Dee dad maanta ku ururi kara Boorame yar oo xaafad yar ku ururi kara ma aha reer Awdal, maaha, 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 absolutely not. Marka aad baan usoo dhaweynayaa in beeshii uu kasoo jeeday ina Abiib ay hadleen, ay codsadeen in gacan bira lagu qabto haddii uu Awdal yimaado, kana codsadeen in Abiib inuu joojiyo inuu tago Awdal, laakiin uu ka diiday. Laakiinse ay beeshii uu ka soo jeeday isagu ay codsadeen in gacan bira lagu qabto haddii dhaqdhaqaaq uu ka sameeyo gobolka Awdal ama Boorama. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland guri gobonimo, ciidanka qaranka ama booliiska Somaliland ee gobolka Awdal waxaan leeyahay ha la isdejiyo, xaaladda si fiican ha loo abbaaro, yaanay xabadi ka dhicin. Waxaan leeyahay qaabka iyo nidaamka, waxaan leeyahay xabad iyaan ka dhicin meeshaasi. Kolley shicib wax tuurtuuri waa jiraan, laakiin waxaan codsanayaa ciidanka booliiska ee reer Awdal, waxaan leeyahay ee gobolka Awdal, ciidanka booliiska gobolka Awdal waxaan leeyahay si nidaamsan oo sharciga waafaqsan wixii ka hor yimaada sharciga in aayar la qabto oo la mariyo nidaamka, yaanay xabadi ka dhicin. Xabada ku jawaabina haddii laydin shiido, fadlan xabada ku jawaabina haddii laydin shiido. Waxaan leeyahay booliiska amniga ilaalinaya ee gobolka Awdal ama Boorame, waxaan leeyahay kolley dad baa imanaya, soo baxaya, waxay doonaan bay samaynayaan, fadlan xabada ku jawaabina, nabad ha lagu jawaabo, nabad ha lagu qabto wixii dhibaato sameynaya, laakiin meeshaasi yaanay dhimasho iman. Wassalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhegeys wacan iyo beeshii soo dooratay ina Abiib oo hadlaya.
In isaga uu maanta doonayo ama uu ku tala jiro inuu tago Boorama xilligan ay ku soo beegan tahay xasaasiyadda leh oo markaa ay wax kastiba ma garanaysaa ka dhici karaan. Xildhibaanka maalmihii soo socday, annaga oo ah tolkii, annaga oo ah qoyskiisii gaarka ahaa iyo qaraabadii, annaga oo ah siyaasiyiintiisii, siyaasiyiintii reerka, aqoon-yahankii, Waxa weeyaan, waxaan aad ma garanaysaa isugu daynay in la baajiyo oo aanay suurtagal ahayn xilligan socdaalkaa uu ku tegayo gobolka Awdal, isagoo ay tahay gobolkiisii oo markasta tegi kara xildhibaanka. Waxa weeyaan xilligan xasaasiyadda waxa ay ku soo beegantay waxa weeyaan waxyaabo badan iyaa isdhex yaacaya. Markaa nabadgelyo awgeed ama arrimo ammaan awgeed ayaan ugu diidnay oo aan uga hor joogsanay. Markii ay taasi dhacday, xildhibaanku arrinkaa wuu ka gows qabsaday, waxaanu go'aansaday ilooba ilaa inuu tago. Haddaba waxaan sheegayaa, kow, horta walaalahayga Gadabuursi ee uu yidhi xildhibaanku waan la tashanayaa, way mahadsan yihiin dadkii ma garanaysaa taageero oo ah oo raacsan oo ma garanaysaa xildhibaanka ay laxajeclo ka hayso, aad baan ma garanaysaa ugu mahadinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, marka la leeyahay Gadabuursi, xildhibaanada dee may wada doorane, waxa weeyaan xildhibaanada Gadabuursi si guud ahaan bay u yihiin Gadabuursi. Xildhibaan kastana reer baa soo doortay. Xildhibaan Maxamed Abiib reerkii soo doortay anigaa afkoogii ku hadlaya oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ah. Cidda uu la tashan karo ama inay dib ugu noqdo la tashi la sameeyo arrimu markay xanibaan ay tahay, annagaa ka koowa. Wadatashigii waan wadnaa, maanta iyo shalay iyo doraadba waan ku jirnay, difaaciisii waan wadnaa. Laakiin waxaan leeyahay xaaladda maanta meesha taagan walaalahayga Gadabuursi ugama bannaana wadatashi uu Maxamed Abiib la yimaado maanta Awdal. Wax problema ama nabadgelyo darro oo halkaa ka dhacana ma ogolin, cidna uma ogolin inay wax ka soo gaadhaan. Waxaan idiin sheegayaa arrinkaa uu Maxamed Abiib halkaa ku imanayo berri toole, haddii aan nahay beeshii dooratay ee Habar Carfaan Jibraacin, waxa weeyaan kulama soconno arrinkaana, waan ka joojinay. Anaana afkoogii ku hadlaya, Maxamed Abiib aabbihii, Maxamed Abiib adeerkii, Maxamed Abiibna adeerkii, Maxamed Abiib siyaasigiisii aniga ah, wasiir hore Cabdilaahi Ibraahim Habane, dhammaan intii ay khusaysay ee halkaa mas-uuliyaddoodu ay saarnayd, waxa weeyaan arrinkaa waanu isku raacsannahay, isagana lama qabno Maxamed Abiib. Taasi waa taa. Marka waxa aan ka codsanayaa walaalahayga Gadabuursi ama bulshada Awdal iyo Selel iyo Gabiley in ay arrintaasi aan la isku waafaqsanayn aanay u soo bixin, aanay u dhegdhigin, wixii nabadgelyo darro keeni karana aanay meeshaas soo dhigin, annaga oo aan ku talagelin. Maxamed waa gobolkiisiisaan sheegay, markastuu tegi karaa, laakiin arrinkaa berri uu ku tegaya halkaa waan idiin sheegnay, iskuma waafaqsanin. Waxa weeyaan isagay taasi ku gaar tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan u sheegayaa Maxamed Abiib, xildhibaan, waad og tahay cidday wax ka go'aan markay tahay xildhibaannimadaada. Berri tegiddaada aad tegaysa Awdalle inay wax kaa dhinta mooye waxba kuguma soo kordhinayso, kayskaagana waxba kuma kordhinayso inay wax ka dhinta mooyaane. Waynagaa wax isnidhi. Waxaan kaaga digayaa in aad arrinkaa daba furto oo aad berri tagto Awdal. Haddii aad ka dhega adeegtana, wixii ka dhacay arrinkaagaa ku saabsan ee arrinkaagaasi ma garanaysaa wax kuu dhimaya lama kugulama soconno. Marka ha ogaato taas reer Awdal, ummadda Somaliland dhammaan, innaga oo markaasi u turayna oo u nasteexaynayna walaalkeen, nafaheenna, dhiiggeenna kala badbaadinayna, xasaasiyadda dhibayna, wixii sharci baan ku doonanaynaa. Anigu haa kii shalay ku difaacayey, sidii baan kuu difaacayaa, intii ku difaacaysana sidii oo kale, ilaa sharcigu meeshuuna dhigo. Waxa weeyaan wax dembiya melihid, mana ogin iminka oo qarandumisa, halkaasaanu ka wadaynaa. Habase ahaatee waxa weeyaan cid kaloo aad iminka wakhtigan tashi ula tegi karto oo aan reerkii ku soo doortay Jibraacin aynima jiro. Waxa kale oo aan kuu sheegayaa, xildhibaan Maxamed Abiib sheegaya, haddii uu ka dhega adaygo yacnihii Oo dharkayaga ama waanadayada iyo hadalkayaga waxaa deg deg u fadhiisin doonaa dhammaan beesha Jibraacin iyo beelaha Habar Carfaan ee soo doortay, oo markaasi tashi iska weydiin doona kalsoonida Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxa aan intaa ku daraya mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee nabadgelyada, guddida nabadgelyada, barasaabka gobolka Awdal, taliyaha qaybta booliiska iyo cid kasta oo kaleoo ammaanku khuseeyo. Waxa weeyaan ammaanka iyo nabadgelyada Boorama iyo Awdal iyo Salal iyo Gabiley iyo Somaliland gorgortan ma leh. Wax allo wixii aad aragtaan oo ammaan darro ku saabsan, oo weliba aan xildhibaanka aan ka hadlayaa, haddii uu amarka yagaa jebiyuu soo baxo, uu halkaa yimaado, waxa weeyaan ammaanku wuxuu saaran yahay laamaha ammaanka. Inaad cidna u daba fadhiisataan maaha, waad u fasaxan tihiin in aad gacan bira ku qabataan.
Somaliland wadnahaygiyo, Somaliland adigana waliyo wadankaygiyo, waxaad kuugu maray wadankaygiyo, inaan wada jikiyo wadankaygiyo, wanagaaga wado wadankaygiyo, wanagaaga wado